Deegaanka Yoombays oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Nugaal, sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa meelaha horumarkooda uu sida xawliga ah ku socdo. Yoombays waxaa ku yaal goobo waxbarasho iyo caafimaad. Haddii aan eegno dhanka waxbarashada, Yoombays waxa ay leedahay iskuul ka kooban hoose, dhexe iyo sare, waxaana dhigta arday tiradooda aan ku qadaray dhowr boqol. Boqosho gaaban oo aan ku tegay iskuulkaasi ayaa waxaa ii suurta gashay in aan la kulmo maamulka iskuulka, barayaasha iyo ardaydaba.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Marka laga soo tago waxbarashada oo xawli ku socota sida aniguba aan arkay, waxaa kaloo maamulku ii sheegay in ay jiraan caqabado iskuulka haysta.
Salaam bacdigeed, waa idiin mahadcelinayaa. Iskuulakan waad la socotaan, waa dugsi hoose dhexe iyo high schoolkiiyo secondarygiiyo intaba waa leeyahay. Sidaad ogtihiin, qolalkiisu kuma filla. Sidaa darteed waxaanu ka dhignay laba shifti, shifti galabtiya iyo shifti gelinka hore ah. Secondarigu ma leh position secondary u calaamadsan ama guryo secondary loo dhisay ma jiro, laakiin waxaanu isugu celcelinay oo ka faa'iidaysannaa, waynu isla ognahaye, dugsigii hoose dhexe baynu qayb la soo goonnay. Sidaa la adligeed, waad ogtihiinba, macaa wasaaradda, macaa meel kasta, sidaynu intaynu iska warqabtaa oo bahda waxbarashada ah, in dugsiga kani uu u baahan yahay secondary school qolalkii noqon lahaa, fasalladii noqon lahaa. Wuxuu kaloo u baahan yahay dayrakan hadda aynu taagannahay, waad aragtaan, carruurtaa ka tillaabsan ka dhah. Wuxuu u baahan yahay in la gaarsiiyo sidii dayrarku ahaan jireen mitir iyo bar, haddana nus mitir buu markii horaa, haddana sidii arday ugu soconaysay burburay oo wuxuu yeeshay kanaalo waaweyn arigu ka soo degto.
Marka la yidhaahdo nuqda, macnaheedu waxa weeyaan waa hadal jumlo dhammaatay, iyo nuqdataan oo loo isticmaalo hadalka meesha warku soo socdo iyo kelimada awalkeeda soo dhacda, iyo alfaasil waxa la yidhaahdo ah hadalka la wado kala bixintiisa, su-aasha kala bixinaysa ayuu casharkeedu waxa uu ku saabsan yahay. Annuqda, nuqdataan, alfaasil. Waxaa waye marka calaamadaha waxaa loo isticmaalaa qofku haddii uusan isticmaal.
Macalin Daahir waxa uu dhigaa maadooyinka Tarbiyatul Islaamiya iyo Carabiga. Waxa uu iiga sheekeeyey xaaladda iskuulka iyo sida ay wax u bartaan ardayda dhigataa.
Iskuul waxa la yidhaahdo oo dugsi sare leh baahiyihiisii iyo dhexaba waxaad moodaa in wax badan ay ka maqan yihiin. Marka waxa weeye annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin, macallimiinta haddii aan nahay iyo bulshada deegaanka, waxaanu go-aan ku gaaray inaan dadaallo si bulshadu ay bulshooyinka kale ula socoto, oo sida dugsiga sare iyo primary schoolka dhammaantooda ay ula socdaan bulshada tacliintooda. Waana aad iyo aad baanuna waxaan rajo fiican uga qabnaa inay waxa weye aad ay noogu saramaraan. Haddeer way noo sarreeyaan oo niyad fiican baanu qabnaa, laakiin baahida keliya waxyaabaha maqan ee xagga maaragtay looga baahnaan lahaa ciddii markaa kabi kadhah, ama hadday noqoto xagga wasaaradda ama hadday noqoto xagga hay-adaha kale, arrintaas ayaa marka waxa weye meeshii moodaa inay baahideedii ka muuqato. Laakiin macallimiinta iyo habdhismeedkeeda iyo tacliinta ardaydu aad iyo aad baan ugu qanacsannahay sida ay sanadkan dhoweydna imtixaanka ay noogu fiicnaayeen, haddana sanadkan oo hadda ay ku dhex jiraan waxa weye teeramka ay u fiican yihiin, kan sanawigan aan rajaynayno sidaa ay si ka fiican inay noqdaan ayaan rajo fiican ka qabno.
Waxaa kale oo jidha wakhti adaygaa la isaga jiraa iskuulku biyo la'aan iyo jiilaal fii iskuulka oo ardaydii qayb ka mida markii la cabiro ayba run ahaantii markaan xaqiiqdii sheego waxaan odhan karaa dembiga markaan iska ilaaliyo kala bar lacagta haddaan iraa waa iska bixin kardhaa, kala barna iskama bixin karo. Waxaan u malaynayaa dembi ma sheegin inayba badan tahay kuwa fiiga aan heli karin baa laga yaaba. Waxaanu ku wadnaa inta jiilaalku dhaca xaalxaal mastuur. Warbixintaasi waa warbixintii iskuulka oo guud, waana soo koobayaa inaan ku dheeraado ma rabo. Ardaydiinna waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay inaad aqoontiinna dhistaan baa la rabaa, inaad nadaafaddiinna dhistaan baa la rabaa. Waxaa la yidhi alcilmu nuur waljahlu dulaam. Ingiriiskana waxaa la yidhaahdaa education is a light, ignorance is a dark. Jahliguna waa mugdi, waxbarashaduna waa ilays. Waad ogti subax walba waa iswacyi gelinnaa, ku dheeraan maayo.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii.